Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Tiger Shroff ah filimkiisii Baaghi 4 ugu dambeyntii ganacsigii rasmiga lasoo daabacay. Shabakada Box Office India waxay dhaheen filimkan wuxuu keenay 10 karoor bar ilaa 11 karoor. Aan qaadan inuu 11 karoor soo xareeyay. Waxay leeyihiin xitaa Baaghi 3 iska dhaafay, Baaghi 2 oo 2016 la daawada ayaa ganacsi ahaa maalin koowaad ka badan, kaas oo 12 karoor soo xareeyay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay waa Baaghi aan dhahay Baaghi 1, Baaghi 1kii franchise ahay oo kasoo bilaabatay ayaa 12 karoor keenay. Kii labaad iska badaya 25 karoor ku daafurtay, kii kale 17 karoor keenay, kanna 11 karoor keenay. Weliba waxay leeyihiin xitaa 11 karoor nadiif hadduu keeni lahaa Baaghi 4 waa aqbali lahayn. 50% iyo ka badan lacagtaas waxaa waay dhaheen alaabtii afaarihii bacrimiska iyo corporateka iyo self booking iyo wax kastoo laga buuxsho waaye. Nadiadwala Grandson marka ceeb weyn ayaa ku dhacday. Maqaalkan Box Office India ay soo daabaceenna filimka baalasha ka rafeen. Waxay leeyihiin taxaano saan oo maalinkiisa kuwaad noqday wax laga filayo malaha. Haddaba maqaalkan Box Office India ay soo daabaceen waxay leeyihiin xitaa shalay markii la fiirsho fasaxa ciidaa jirta dhan waa maalintii dabcan mawliidka oo Hindiya ee fasaxaas uu jiray. Saa darteed waxay dhaheen marka fasaxa oo mawliidka ama ciida jirtay, waxay dhaheen filimka oo franchise ah iyo sidoo kale waxay dhaheen dabcan marka la fiirsho external factors oo xitaa lacagihii la kordhiyay wax lagu dardaray, haddana saasay tahay in 11 karoor uu keeno Baagigii koowaad uu ka lacag hooseeyo. Khalaas, waxay leeyihiin marka meeshaas ayaa rajo dambe filimkan laga qabin, sababtoo franchisekan lowest opening inuu noqdo Baaghi 4 wax la aqbali kara ma aha. Dhinaca kalena waxay dhaheen baryahan box office ceebta ka jirto wax la aqbali kara ma aha. Hal filmna waxay dhaheen la barbardhigi karna waa filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiyey, laakiin Jaat waxay dhaheen wuxuu ka mid yahay filimada naadirka ah tan iyo saameyntii koroonaha oo si nadiif ah shaleemada inta loo saaray lacag nadiifa keenay. Jaat 9 karoor keenay oo nadiif ah, Baaghi 4 oo bacrimis iyo balaayo ka buuxdane 11 karoor keenay. Sidaa darteed waxay dhaheen marka fake collection oo Baaghi 4 iyo real collectionka oo Jaat jaada badan ay leeyihin oo 9 karoor lacagta nadiifka keenay. Kan haddii corporate-ka laga reebo lacagtiisa 6 karoor, 7 karoor noqonay. Marka meeshaas Tiger Shroff ugu dhamaataba cunuga waa dishay aqsaad Nadiadwala, maxaa kugu wata bacrimidkan waxaasi shaleemada u daay khayri khasaare wuxuu qaba ha keen odasan dolba waa kana Jaat lacag nadiif u keensa 9 karoor maalinkiis kuwaad ku bilowday. Calaa taxal waxaa le marka hadda Baaghi 4 ceymasho dambe uu leeyahay malaha Box Office India ka dhawaajiyeen. Waxayna dhaheen filimkan wuxuu la mid yahay filimkii Sky Force Akshay Kumar sanadkan la imaaday oo lacagta corporate-ka waalida dabcan nagula waalay ilaa markii dambe 100 karoor lagu gaarsiiyey lacag corporate waxba aana ka jirin. Haddaba waxay leeyihin marka Baaghi 4 maalin koowaad may ku ekaan doontaa sheekada mise bacrimiskii lacagtan way sii socon doontaa waqtiga u day doonaa? Laakiin waxay dhaheen box office-ka meeshaan ceeb badanaa ka jirta dhaheen. Dhinaca kale aan soo qaadana shabakada caanka ee Sacnilk dhankooda ayagana maxay ka dhaheen filimka Baaghi 4 iyo ganacsiga uu sameeyey day one ay soo qaateen? Meeshaan gacana la wada taaga, waa loo wada jeedaa, qofka hadli kara mara. Box Office India keliya dabcan furka tuurteen oo dhaheen meeshaan waxaa la iska daamaha, laakiin qorayaasha kale tartiibtooda waa aamusan yihiin. Haddaba shabakada Sacnilk waxay dhaheen filimka Baaghi 4 wuxuu soo xaray 12 karoor lacagta nadiifka ah. Sacnilk wax ka gala male ama run iyo been waxaa ratla ima waa ku qoreen waxa ay soo qoratay 12 karoor ay u qoreen. Gross money waxay dhaheen 14 karoor uu keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor. Worldwide gross marka Baaghi 4 wuxuu ku daafur 17 karoor sida haatan shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso. Bal markaana soo qaadan day 2, maalinka labaad. Baaghi waxaa la rabay inuu sar u kac sameeyo, laakiin hoos u dhac uu sameeyay sida shabakada Sacnilk Adda Today ee daabacayaan. Maantana qiyaas ahaan maxaa laga filanaa? Haddaan afaari lagu riixin wax rajo badan oo soo socda male. Sida haatan shabakada saar ee Adda Today ee daabacaysa waxay leeyihiin filimka sida uu ku furmay subaxdii hore waxay ahayd inuu ka hooseeyey dabcan ganac qaabkii jimcada uu ku furmay. Jimcadii wuxuu ku furmay, saaxiibayaal, 25%. Maanta subaxdii sabdiga wuxuu ku furmay 10%. Jimcadii galabkii wuxuu gaaray 25 ilaa 30%. Maanta oo sabdigii wuxuu maraa galbihii 15 ilaa 17%. Jimcadii habeenkii wuxuu gaaray 35%. Hadda day 2 wuxuu maraa 28 ilaa 30%. Tani waxay muujinaya marka Baaghi 4 qiyaasta maalinkiisa labaad inuu keeni doono 7 karoor iyo bar, taasoo ay ka dhigantay hoos u aad halkii uu sar u kici lahaa. Marka yaan isku daalin, Baaghi 4 box office wise ahaan wax kasoo socda male. Xitaa asoo nadiifkiisa hadduu lacagtan iska keeni lahaa yararka waa la aqbal, laakiin ayadoo filimka la riixayo haddii haddana uu banjaray day one horta waa la riixi, laakiin day two waa la riixi waaye. Nadiadwala Grandson Maddock Film camal Maddock Film Sky Force waxay gaarsiiyeen 100 karoor xoog ku gaarsiiyeen si laba laba saddex saddex shaleemo dadku ugu wadeen, laakiin Baaghi 4 shaleemo dadku waa lagu riixi la saa darteed marka meel meel naf lagu aadaa ma jirto. Khalaas, Tiger caafi cambooligu wata waa laga samraa.
Alaabtii la dhihi jiray waa. Dhinaca kale, The Conjuring markii aan firino filimka Hollywoodka ee shabakada Box Office India, waxay dhaheen ganacsi aan innaba caadi inuu sameeyay. Maalinkiisii kuwaadna wuxuu keenay 17 crore. Sidoo kaleetana waxay dhaheen filimkaneet wuxuu noqon doonaa hit, intuu ka tilaabo ayuu super hit u dalaci doonaa sida hadda uu muuqdo. Xitaa wuxuu garaacay filimkii Mission Impossible ee sanadkan 2025 ahay Hollywoodkan ugu lacagta badan. Maalin koowaad waxaa dhaafay, saaxiibayaal, The Conjuring: The Last Rites oo soo xareeyay lacag gaarayso 17 crore lacagta nadiifka. Saa darteed marka projectigan waa ugu jirtaa, mana la hor istaagi karo, waana film dabcan huge business sameyn doona 17 crore bar haddii lacagta nadiifka maalinkiisa kuwaad uu keenay The Conjuring. Marka waxaan soo qaadanaa Sivakarthikeyan Madaraasi filimkiisa ganacsiga uu sameeyey. At least wuxuu noqday Sivakarthikeyan filimkiisa labaad ugu lacagta badan maalinkiisa kuwaad dibad iyo dal markii la xisaabiyo. Wuxuu gaari waayay Amaran. Amaran huge movie ah. Madaraasi waxaa lislahay maadaama Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, action uu yahay, AR Murugadoss uu ku jiro filimkan, Amaran kama liigi doono, 30 crore wuu keeni doona, laakiin wuu ka gaabiyey. Saasay talaag titleka uu qaato xitaa Sivakarthikeyan filimkiisa labaad ee ugu lacagta badan ayuu noqday markii la ganacsiga guud dibad iyo dal. Shabakada caanka T2B haddaan kasoo xigano filimka Madaraasi, waxay dhaheen dhulweynaha Telugu wuxuu keenay 1.80 crore, Tamil Nadu wuxuu kasoo xalay 12 crore, suuqada caalamka 5 crore ka keenay. Adi Qam Ram dibad iyo dal markii laisku dara filimkan 21 crore ku daahfurtay sida shabakada T2B ee daabacaysa. Worldwide gross 21 crore Amaran uu keenay. Qolyaha cajaladaha qaybahan saami ahaan waxay keeneen 10.35 crore, laakiin filimkan waxaa lagu gata, ogaada, 91 crore filimkan lagu gata, saaxiibayaal. Waxay ka dhigan tahay marka in hadda ganacsigiisa shaqo xoog leh u taalo. Waxaa laga rabaa in uu soo celsho lacag gaaraysa ilaa iyo 80 crore iyo bar, maadaama 91 crore lagu gata maalinkiisii kuwaadna 10 crore uu soo celshay. Saa darteed marka adiga waxaa u dhiman markay ugu yartahay 80 crore iyo bar u dhiman, waana lacag huge ay ku adagtay inuu soo celiyo. Dhinaca kale, shabakada caanka ee lagu magacaabo Saanig dhankooda Madaraasi maqaale kasoo daabaceen. Ayagana waxay dhaheen Sivakarthikeyan filimkiisa labaad ee maalin kuwaad ugu lacagta badan noqday kadib markii 20 crore ka tilaabay, 21 crore keeneen dheheen. Waxaa ka ganacsi badan ay ka dhawaajeen filimka Amaran oo soo xareeyay 35 crore maalinkiisa kuwaad ganacsigiisa guud worldwide gross laga hadlaa. Dhinaca kaleetan waxay dhaheen Madaraasi 15 crore ayuu dabcan soo xareeyay lacagaha guud markii laisugu daro. Tamil Nadu waxay dhaheen 11 crore baro ka keenay. Marka muhiimadda waxay tahay Madaraasi wuxuu noqday Sivakarthikeyan filimkiisa labaad ee ugu lacagta badan day one, laakiin ka badana laga filaya wuxuu la imaado waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Ghaati oo Anushka Shetty hogaamiye ka tahay. Asigana maxaa u suuragala maalinkiisa koowaad? Shabakada T2B waxay leeyihiin filimkan wax badan oo naf lama uusan keenin. Day one wuxuu soo xareeyay ganacsi gaaraya dhaheen 3 crore. Qoliyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaanna waxay keenaan sida hadda muuqato filimkaneeto ilaa iyo 1 crore bare ka heleen. Marka shaqo badana u taala filimka Ghaati oo Anushka Shetty hogaamiye ka tahay. Sidoo kaleetana filimkan waxaa culays ku saarayo Madaraasi oo gadmaayo, The Conjuring, Baaghi 4. Saa darteed waxaa leeyahay marka Telugu baryahan filim weyn oo gadmawaaba la sida muuqata. Marba haddii filimkaneeto Ghaati 3 crore oo ku bilowday ganacsigiisa guud worldwide gross maalinkiisa koowaad, wax badan lagama fil. Lady superstar Anushka Shetty waa dadaashaday 3 crore kan, sababtoo ah rag waaweynaa sanadkan socon la. Saa darteed marka 3 crore gabadhan ku daafuratay, laakiin shaqo badana u taala filimka Ghaati. Sababta ugu weyn waxay tahay filimkan dabcan qolyaha cajaladaha qeybahan saamiyahan waxay ku gateen sida muuqato lacag gaarayso 20 crore. Saa darteed markii uu 40 crore gaaro filimkan hit dhamaystir noqon doona. Taas waa adagtahay, ma keeni karo sidaa distributor shareka lacagta lagu gatay filimkan ma soo celin karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Spirit oo Prabhas hogaamiye kii update kasoo baxaya. Sandeep Reddy Vanga wuxuu noqon doonaa filimkiisa ugu waqtiga yar sida shaaca laga qaad. Arjun Reddy Animal waa ka warqabna waqtiga ay soconayn, weliba Animal 3 saac uu soconayay iyo ka badan. Kabir Singh wuxuu socday 2 saac 52 daqiiqo. Sidoo kale Arjun Reddy wuxuu socday 3 saac ku dhawaad, laakiin Animal wuxuu sameeyey 3 saac 26 daqiiqo socday. Laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo filimka Spirit wuxuu noqon doonaa mashruuc dabcan kuwaasoo idilka waqti yar. Filimkana project caalami noqon doonaa. Waxaa leeyahay waa fast paced oo markay ugu yar ugu badnaato 2 saac bar kama badnaan doono. Sandeep Reddy Vanga marka 2 saac bar keliya noo hayaa filimka Spirit sidii lasoo daabacay. Shaqada xitaa ma bilaabanaya, laakiin wararka hordhaca dabcan leeyahay filimkan wuxuu socon doonaa sida lasoo daabacayo 2 saaci bar ayuu socon doonaa. Bal aan sugano wixii kasoo kordho, saaxiibayaal. Aan ku laabana sheekooyin ganacsiga aflaanta Lokesh Chapter 1 iyo 9 maalmood halka uu marayo. Filimka maba hakanayo sida hadda muuqatana huge blockbuster noqon doonaa, saaxiibayaal. 9 days wuxuu soo xareeyay 135 crore bar ganacsigiisa guud worldwide gross. Filimkan Kalyani Priyadarshan hogaamiye ka tahay, Dulquer Salmaan producer uu kay. Hadda waa 9 maalmood oo 135 crore bar ku maraa filimkan. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay keeneen 60 crore. Filimkan marka hore 27 crore lagu.
Gatay. Saa darteed lacagtiis intuu soo celiyay ayaa 33 crore oo faa'iido laga helay. Double blockbuster ayuu noqday filimkan. Saanu double blockbuster ku yahay, wuxuu kaloo la imaaday Dulquer Salmaan tiimkiisa, waa arki doonaa. Waxaa kaloo cajiib ah, day 9, waa maalinkiisii sagaalaad, wuxuu soo xareeyay 16 crore keena ganacsigiisa guud worldwide gross. Meeshaas oo laga fahmaya filimka unstoppable, maba hakanayo, inuu iska socdo maahane, hakad ma jiro sida hadda muuqato. Hambalyaa tiimkan leenahay, alla ilaah guul lixaadna waa gaarin sida hadda muuqato tiimkanet. Marba haddii day 9 uu 16 crore keenayo, Lokesh Chapter 1 wuxuu soo wada caadi maha, saaxiibayaal. Wixii kale soo kordha khiyaari waqti kale isugu imaan doonaa. Marka Malayalamkana filimkaas Lokesh Chapter 1 haysto. Hridayam Prabha Mohanlal gacan uu taagan iga tagin uu leeyahay, asigana lacagtiisa 52 crore mara asigana 9 maalmood. Super hit noqonaa filimkan, laakiin Lokesh Chapter 1 levelkiisa ma gaari karo, kaasoo saaxiibayaal noqday blockbuster inaba caadi ahaan. Khiyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.